Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maanta waa 1dii Oktoobar, waana maalin Axad ah. Axaddii baynu is arki jirnay, ayaanta waa kala maqnayn, marka hawaa iska jiray oo lagu kala maqnaa, raalli ha la ahaado. Maanta waxaan ka hadlayaa research cusub oo aan ku soo sameeyey qabiilka Soomaalidu ay sheegato. Walaalayaal, maxaa idul taagay qabiil iyo tafsiirka Qur-aanka oo aan leeyahay qalad baa loo sheegaa qabiilka? Waxaa idul istaajiyey iyo tafsiirka, waxaan ogahay Soomaalida cadowga ugu weyn, ugu weyn ee aan daawada lahayn ilaa ay isku raacaan oo ay meel uga soo wada jeestaan waa qabiil. Waxa weeye waa diin xumada. Diin xumaduna qabiil ka mid yahay oo aasaas u yahay. Marka qabiilku waa waxa ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn lagu haya oo dadku ay aaminsan yihiin qabiilka, iyadoo qabiilka uu Ilaahay ku sheegay aayad Qur'aana in uu leeyahay: "Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Walaalayaal, waxaan rabaa inaan marka hore aan isla garanno Qur-aanka iyo diintuba waxay leeyihiin, Qur-aanka, diinta iyo cilmiga sayniskuba wuxuu leeyahay alfaad u gaar ah oo loo baahan yahay in la macneeyo. Haddaan la macnayninna aan waxaan laga hadlayo subjectka la fahmi karin. Cilmigu Ilaahay adduunka keenay waa idiin sheegay, waa science oo waa cilmiga maadiga ah, iyo diin oo ah uu annaga noogu talagalay shareecadii aan ku dhaqmaynay. Haddaynu shareecadii aynu ku dhaqmaynay u sheegin sida ay tahay, dee khalad baan ka gelayaa diinta, been baa laga sheegay. Haddaynan cilmiga sayniska aynaan carruurteenna u barin sida uu yahay ee saxa ah, dee been baan ka sheegnay. Mata haddaan soo qaadano terminologyga, say physicska, aan soo qaadano electromagnetic haddaan idhaahno, for example electromagnetic, laba words waa electro oo electricity ka joogta iyo magnetic iyo magnet, which implies, waxay ku tusaysaa hadalkaasi in marka koronto ay ku socoto wire, uu wirekaasi magnetic noqonayo, uu magnet yeelanayo. Wireka ay koronto ku socotaa magnet buu leeyahay. Electromagnet waxa weeyaan, marka waxa weeyaan koronto magnet ku timi, koronto relation ka dhexeeya. Markaasaa qofku fahmi karaa. Innaga waxaynu leenahay aayad Qur'aana: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu." Waxaanu haysanaa in qabaa'il iyo shucuub iyo qabaa'il Ilaahay naga dhigay after uu naga abuuray hooyo iyo aabbo aan badannay, ayaynu noqonnay shucuub fara badan iyo qabaa'il fara badan. Haddaba waxay u baahan tahay Qur-aanka inaan akhrino si aan u fahamno qabiilku muxuu yahay, shacabkuse muxuu yahay. Markaas aynu labadaa kelmadood macnayno oo define garayno, qeexno macnahooda asalka ah ee Ilaahay ka rabo inuu nagu baro, markaas ayaan macnayn karnaa aayadda oo ku macnayn karnaa sidii la isku raacay in qabiil yahay iyo shucuub. Marka waxaan aaminsanahay lama macnayn qabiil, lama macnayn. Markii la arkay qabiil, qabiilaa loo qaatay. Qabiilka loo qaatayna waa waktigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii qabiilka loo yiqiinay iyo ka hor, intaan Rasuulku iman iyo ka hor qabiilku waa jiray. Wixii loo yiqiinay ayaa lagu shaabadaystay. Rasuulkana lama weydiinba Oo laba war, qabiil maxaa loola jeedaa? Warkee waxaa loo haystaa in la yaqaano, in la yaqaano ayaa loo haystaa. Waad ogtihiin axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, erey cusub marka uu laga maqlo waa la weydiinaya oo "Yaa Rasuulallah, maxaa loola jeedaa ereyga ah?" Rawaybida ayaa laga maqlay xadiis ugu jiro. Markaasaa la yidhi, "Oo rawaybida maxay tahay?" Xadiiskaas haddaad akridaan, xadiis yaree dheer waay, wuxuu leeyahay waxaad la kulmi doontaa sanada oo xunxun oo khiyaamadu ay badan tahay, oo qofka khaa'inkaa la aaminayo, beenlowga la rumaysanayo, saadiqa runta sheegaya la beensanayo. Aad yeesha rawaybida marka waa maxay? Waa sanadkaas waxaad arkaysaan dad bini aadama oo dadka kale bini aadamka arrimahooda tawaliyaya oo samaynaya oo xalinaya oo ka shaqaynaya, waa government. Okay, marka markii erey cusub saa Rasuulka looga maqlo, rawaybida waa maxay baa la weydiinaya, waa la weydiin, markaas macnaynaya. Laakiin qabiil waa la yiqiinay, lama macnayn, Rasuulka lama weydiin. Siduu ahaa baa la isaga qaatay, siduu ahaa baa la isaga qaatay. Qur-aanka oo dhan Ilaahay wuxuu nagu kala qaybinayaa oo division, subdivisions noogu samaynayaa waa diin, xag iimaan waay, maaha xag dhalasho. Xag dhalasho wax qiimo ah kuma laha diinta Islaamka. Marka see wax u jiraan? Waxay u baahan tahay maskax fikiraysa oo intellectual ah inay cilmiga baaritaan lagu sameeyo oo la baaro oo la ogaado. Waxaan matal labadii wiil ee ilmo Aadan ee midi mid dilay after conflict, markay isqabteen ka bacdi ayaa midi mid dilay. Mid baa loo gar helay, kii garta helay, kii garta laga helay ayaa yiri waa ku dilaa. Muxuu ku yiri? Hadalka uu ku yiri muxuu yiri markuu waa ku dilaa? Muxuu ku yiri ka kale ku jawaabaysa? Lain basatta ilaya yaday yadaka litaqtulanii ma anaa bibaasidin ilaya yaddii liaqtulaka. Waxa weeye, haddii aniga aad ii gacan qaado adiga oo intended, intentionkaagu yahay inaad disho, aniga maya kuu gacan qaadi maayo aniga oo doonaya inaan ku dilo. Macnaheed inaan ku dilo nin Muslim dhiiggiis waa xaraam baa tahay. Maaha Muslim keliya, gaal iyo Muslim hadduusan wax ka hadlaynin ma taaban kartid, ma dili kartid. Marka nimankan waxaa ahaade ibnay Aadama, watlu calayhim naba ibnay Aadama layidhi. Warkii ilmo Aadam u sheeg, xaqa ahaa u sheeg, Nebi Maxamedow, dadka. Lain basadta ilaya yadaka litaqtulani ma ana bibaasidin yadaya ilayka litaqtulaka. Anigu ma ku gacan qaadaya anigu ku doonaya inaan ku dilo, intentionkaygu maaha inaan ku dilo, laakiin waan iska kaa daafacaya. Markii aniga dhiiggaagu waa iga xaaraan, inaan ku dilo xaq uma lihi, waxaan kuu dilo oo sabayna ma jirto. Waa inaan markaa iska kaa daafacan waay. Tii waxaa loo bedelay oo loogu bedelay inuusan iska daaficina dil, shahiid waaye. Kale kii soo markii hore yimi waxbaa ku dilayay, hadduu ninkii de waa shahiid, kii la de waa shahiid, ka kale waa gaal. Ma aha. If you intend, if your intention is to kill, haddii aad doonto isku daydo inaad qofkaa disho, isagu waxaa laga yaabaa 2 hours, 3 hours ka hor inuu soo intention gareeyey inuu ku dilo, adiguna 2 minutes ka hor baa tiri waa ku dilaa, oo aad intention kaaga qaadatay inaad disho. So isku day baad. Alqaatilu walmaqtuul fi nnaar, Rasuulka ida iltaqa muslimayni bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, naartay gelayaan labaduba. Arrimahaani waa arrimaha sida khaladkaa loo turjumay markaan ka hadlay, laakiin waxaan doonayaa waxa weeye, markuu Ilaahay inoo sheegay labada weyne ilma Aadan, namuusa odhan in hebel oo reer hebela iyo hebel oo reer hebela, lama oran. Qabiil ku sheegan Qur-aanka ma ay jiro. Suuraddan ayaa liilaafi Quraysh, liilaafi Quraysh waa midaynta Quraysh, liilaafi Quraysh, badbaadi Quraysh. Waan research baan ku hayaa, research Baan ku hayaa. Quraysh ma aha qabiil oo qabiil ah maaha. Waa inaan baarno oo ogaano exactly Quraysh maxay tahay, waayo wuxuu Ilaahay dadka ku kala qaybiyaa oo keliya xag iimaan iyo diin waay. Xag iimaan iyo diin buu ku kala qaybiyaa. Ma dhici karta inuu dhalashada ku kala qaybiyo, waayo dhalashada maxaynu ku kala qaybsanaanaynaa? Iimaana ku kala qaybiyo. Dhalashadu waxa maxay? Waa biological. Biological kuma kala duwanin innaga iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Afrikaanka iyo Hindiga iyo Chineska. Kullana bini aadam baa nahay, biologically equal baa nahay, bini aadam yahay. From one single mother and father baan ka nimi. Xaawiya Aadan baana dhalay, Xaawiya Aadan baana dhalay. Hadday cidi tarmaysana iyaga wax ka badan male. Xaawiya Aadam waxay ku tarmeen male. Haddaad leedahay ee waxaan ahay Soomaali oo nin Soomaali la yidhahdo, hooyo Soomaali la yidhahda ay dhashay aad leedahay, dee maxay hooyada Soomaalida adiga maxay ku dhalay oo gaar ah? Aadan iyo Xaawa iyada lafteeda dhalay. Kuwa aad sheeganayso waa ilma Aadan, adiguna ilma Aadan baa tahay. So waxa asalka ayu waa Aadam. So waxa weeyaan bani aadam baynu nahay. Bani aadamkuna waa hal qabiil oo bani aadam la yidhaahdo. Hadalkaygaa si fiican u dhegeysta, Soomaaliya. Qaladka aad ku jirtaana saxda, qaladka aad ku jirtaana saxda. Markii rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi markii uu rasuulku wuxuu yidhi qabiilka waa uf ee ka fogaada. Qabiilka uu sheegaya waa kee? Waa midkaan ashir, waa midkaan bini aadamka hooyo hooyo dhashay, aaba aaba dhalay weeyaan. Maaha midka Ilaahay uu inoo bixiyey, maaha ka Ilaahay inoo baxshay. Qabiilka Alla inoo baxshay waa qabiil xalaal ah, waa qabiil xalaal ah waay, ee maaha mid ufa maaha. Waa bani aadam baynu nahay. Qabiilka uu noo bixiyey markaa waa maxay? Muxuu noogu kala qeybiyey Ilaahay? Qur-aanka oo dhan soo qaata, Qur-aanka oo dhan soo qaata. Haddii laga sheekeeyo Aws iyo Khasraj iyo waxbaa beesaasha dadkii joogay markaas ee yiqiinay iyo axaadiis baa lagu keenay, xadiis baa lagu keenay, laakiin maaha waxyi. Axaadiista rasuulka u keenayna waynu hubsanaa inaan looga been abuur, rasuulka lagu been abuurtay ahayn, lagu been abuurtay aan ahayn. Wixii ku jira, for example, aayadaha Qur-aanka ee ka hadlaya alcabdu bilcabdi waluntha biluntha iyo aayadaha marka la macnaynayana, waa in aayadaha macnahooda la saxaa oo la eegaa oo aan been laga sheegin. Maraan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Marka muxuu Ilahay nagu kala qaybshay Qur-aanka oo dhan? Nin ina akramakum cinda Allahi atqaakum waa maxay? Ka idinku khayrka badani ee idinku wanaagsani waa midka ugu Alla ka cabsiga badan, maaha ninka ugu laandheeraysan, maaha ninka ugu Alla ka cabsiga badani ee inoogu wanaagsani waa ninka kitaabkaa ilaaliya, Qur-aanka intuu rahaado. Marka muxuu Suuratulbaqara bilowgeeda nagu kaiyo Qur-aanka intiisa kaloo dhanba? Qur-aankana wuxuu ka hadlayaa muumin, munaafiq iyo gaal au ka hadlaya. Qur-aanka dhan kama hadlayo reer hebel, reer hebel kama hadlayo. Innagana waxaynu habeen iyo maalin haynaa reer hebel, reer hebel. Why? Miyaynan qaladkeena garan karin? Waxaan mar walba inuu ku hadalka badan aynu ku haynaa waxa weeye reer hebel, reer hebel, which is nonsense, aan waxba ka jirin. Qabiil waa firqa dad ah oo isku nooc ah oo aan waxba ku kala duwanayn. Qabiil waa firqa lama oranin. Qabiilku waa dad isdhalay oo aabe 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 ah lama oranin. Waa firqo bini aadama oo isku sambal ah, waxba aan ku kala duwanayn.
Waxa aynaan ku kala duwayn biological maaha. Biologicalka Maraykan iyo Ingiriis iyo German iyo Faransiis iyo Soomaali iyo African waa same biologically, waa human being, waa human being. Cellska uu ka kooban yahay ayay kana ka kooban yahay, no difference at all, human cells. Well, haddii aynan biologically same ahayn, aynu same nahay baa leeyahay biologically, haddaynan ku kala duwanayn, haddana waxbaa jira aan ku kala duwannahay. Waa inaan helnaa waxa aan ku kala duwannahay waxa uu yahay. Waxa aan ku kala duwannahay marka waxaan leeyahay waxa weeye, markaan baaritaan sameeyey dhinac walba aan ka egay, waa diinta Islaam, waa diin. Qofku diinta uu haysto buu ku yahay qabiil. Diinta uu haysto ee uu aaminsan yahay ayuu ku yahay qabiil. Hadduu diintaas, for example, hadduu yahay Kristaan, Kristaan hadduu yahay, wuxuu ku yahay qabiil Kiristaanka, oo qabiilkiisu waa Kristaan. All Kristaan waa hal qabiil, meel kastaa joogo. All Yuhuud waa hal qabiil, Buddha waa hal qabiil, Hindu waa hal qabiil, Kung Fu waa hal qabiil. What wax kasta oo diin meesheedii loo haysta, diin ahaan loo haysto, kuwa kale Ilaah iyo rasuulka ma aaminsanin oo waxaan nahay atheist, waa hal qabiil. Marka waxa lagu kala duwan yahay waa iimaanka, ee ma aha aabbaha iyo aabbihiisa aabbihii maaha. Labada aabe waa walaalo, waa ilma adeer, waa ilma Aadam, waa ilma Aadam. Marka waxa weeyaan qabiilka aynu maqalnay, rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qabiilku, rasuulku wuxuu yidhi qabiilka, xadiis baa jira uu rasuulku sheegay oo uu leeyahay qabiilku waa uf ee ka fogaada. Wax Ilaahay diin maaha uf. Hadduu qabiilku yahay diintaada, uf maaha, diinta maaha, waa qabiilkan aynu sheeganayna ufta ah. Xadiiska rasuulkale uu sheegay wuxuu yidhi kullu musakhar khamrun, wax kasta oo maandooriya waa khamri, walkhamru xaaraam, khamriguna waa xaaraan ee ka fogaaya. Marka waa maxay? Dad baan arkay odhanaya qaadka iyo daroogooyinka kale iyo ma la xaaraantimayn. Maya, kullu musakar, wax kasta oo maskaxda dooriya waa khamri, khamriguna waa xaaraan. Waa definitionka rasuulku uu soo calayhi salaatu wasalaam. That is the right definition. Laakiin waxaan ka xumahay aayaddu markay leedahay khamri walmaysar, yuwaqicukum shaytaanu bilkhamri walmaysar, leeyahay aayaddaas maysarka lama macnayn. Maysarku waxa waa khamaarka, laakiin khamaarka maxaa ah? Khamaarka maxaa soo hoosgelaya oo khamaar laysku yihahdaa? Yuwaqicu baynakum alkhamra walmaysar. Maysarka marka wax dagaal ina ka dhex huriya weeya oo aan khamri ahayn. Wax kasta oo laba qof oo bini aadama dagaal iyo colaad dhex gelinaya, ka beeraya, waa maysar, waa maysar oo maysarka hoos imanaya. Marka qabiilku waa maysar, waayo qabiilku wuxuu kala kaxaynayaa any two people oo isku mid ah oo meel wada joogada, Muslim ah oo walaala ah ayuu tahay. Matal factska aan soo qaatay waxaa ka mid ah aniga ama anyone else oo Soomaaliya maanta marka la yihahdo "Min ayn anta?", xaggaa ka timi, wuxuu dadka u sheegaa Ingiriiska ila jooga, "I'm originally Somalian, Somali baan ahay asal ahaan, but now I am British citizen." Okay, all right, that's good. Marka haddii aan Soomaali aysan jiri lahayn, Soomaali ma sheegan lahaa?
Waxaynu raadinaa nin Soomaal la yihahdo iyo nin Soomaali loola jeeda Samaale iyo ayaana dhalay. Waxaasuna sheeka caruureed, kulluhum hada sheeka caruureed. British nin British ayaa ma dhalin, America nin America la yahaa ma dhalin, Kenya nin Kenya la yahaa ma dhalin, Ethiopia nin Ethiopia la yahaa ma dhalin. Magacan waa magaca bashay, gumays baa bixiyey, xuduud uu sameeyey, yiri this boundary waxaa la yihahdaa Soomaaliya. Waxaa ku jira dadka halkaa jooga waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baan u dhexleeya. Xuduuddaa markii laguu sameeyey ayaa laguu bixiyey magaca Soomaali. Magacii markaa uu gumaysiga gaalka ahi kuu bixiyey baa ka xoog batay kii Ilaahay kuu bixiyey. Hadday khilaafadii Cumar bin Khadaab jiri lahayd oo ay survive garoobi lahayd ilaa iyo maanta, oo aan ka mid ahaan lahayn oo muslimiin ahaan lahayn, marka lagu weydiiye lagu yahay yaa tahay, muusan yidhahdon qofku waxaan ahay Soomaali. Marka Soomaali wax la yidhahda maba jirinba. Wuxuu odhan lahaa anigu khilaafada islaamkaan ahay oo ka imid, muslim baan ahay. So qabiilkaagu waa muslim, qabiilka qofku waa muslim. Qof muslimi ma odhan karo qabiilkanaan ahay, wax kalaan sheeganaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddan macnaheedu marka waxa weeye, waxaan idinka abuuray hooyo iyo aab, X Y X, X chromosome and Y and X, X and Y chromosome waa aabbaha. Gabadhu ma laha Y chromosome. Hadday iska qaado DNA da, la sheegi maayo aabaheed chromosomekoodii. Hadday gabadhu marka aniga for example waa TL 208 chromosomeka maxay groupkayga, haddii la isiiyo gabar ama wiil, gabdhaha aad isaga qaada oo la isiiyaa gabarh ama wiil aan chromosomekeygii aabaheed haysanin, laba midu waayo: in aabaheed yahay Y chromosomeka aan iskaga mid kanay TL 208 oo marka aan eego aan arkayo, iyo in ay tahay hooyadeed ama ay hadday for example tahay ilmaadeer saddexaad aan noqono, ilmaadeer saddexaad aan noqono gabadhaas oo leeyahay gabadhaa ilmaa saddexaad baa tii. Macnaheedu waxa weeyaan ama awowgeedii labaad ayaa wuxuu yahay TL 208 aniga igu DNA ah, awowgeeda hooyo ee labaad, ama ayeeyadeeda hooyo ayaa 208 ah, ayeeyada hooyo ee labaad ayaa TL 208 ah oo aabbaheed, ayeeyadaas aabbaheed baan isku awowanahay. Saasay ku timi, ay ku soconaysaa DNA da marka la iska qaado. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed laba haplogroup bay leeyihiin, mostly ugu badnaan TL 208 iyo EV 32. TL 208 waa only 15 people, 15% from asalkoodina waxay ka yimaadeen Bersha iyo Carab, dhulkaa Middle Eastka ka yimaadeen asalkoodii. Marka hore u qaxeen, ay u hayaameen dhulkaa, kabacdi dib usoo hayaameen oo ay soo degeen iyagoo tii wata. Waa saas, waa tiida sida saynisku u macneeyey. Laakiin dadka kale, inta kale Soomaali, waxaan Hawiye la yihahdo, waxaan Daarood la yihahdo, waxaan Isaaq la yihahdo, waxaan kan la yihahdo, waxaan gedigood 85% waa EV 32, isku mid waay, dad isku mid waay oo asal Soomaali asal ah. Aniga waxaa la odhanayaa 98% baa tahay Soomaali, 0.2% baa iga maqan. Philippine iyo Far East iyo dhulkaasaan geliya, Asia iyo Maraykan iyo waan gelaya, Yurub iyo dad ah aan soo gelaya oo igaga maqan yihiin. Laakiin ninkan EV 32-ga ah, boqolkiiba intooda badan 100% Soomaali baa tii baa laleeyahay, 100% ma laha wax kale oo taraxa, waa DNA da. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay qabiilka aynu sheeganaa waa been. Haddaad sheegataan qabiil been ah, iftiraa cala Allah waay, dembi waxaan ka qaadimaysaa, waayo ma tihid qabiilkaas. Qofku wuxuu xaq u leeyahay anaa muslim, Walaalkaa oo aan Muslim ahayn jihaadka markaa soo yimaada waa dilaysaa, laakiin ninka Jabaniiska ee Muslimka ka xaarsan haddii jihaadka ka yimaada waa sida socotaa. Qur-aanka markaad meel kasta ka eegto, dhinac kasta aad ka rogto, human right, human waa human, waa walaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.